Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gal xasaasiyahoo ku saabsan mowqifka Jubbaland iyo Puntland ka qaybgalka shirka Villa Soomaaliya u gudbiya beesha caalamka. Laba shuruud oo waaweyn ayaa ku jira galkay soo gudbiyeen. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Warar xooggan oo sheegaya dhinacyo ajaaniiba inay faragelin ku sameeyeen mowqifka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo laga shaqaynayo in la fashiliyo qorshaha Villa Soomaaliya. Miyaa kulan kale ka dhacaya magaalada Garowe oo golaha mustaqbalku ay yeelanayaan? Miyayse jaangoy doonaan arrimo doorasho ku saabsan midda dowladda dhexe Soomaaliya mid ka duwan? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Maxayse ka dhigan tahay in Cali Jeyte ku dhawaaqo inuu isku sharaxo madaxweynaha Hirshabeelle? Ma dhabbaa warka sheegaya inuu taageero ka heesa Villa Soomaaliya, dabcan uu yahay ergeyga madaxweynaha? Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kulamo xasaasiya ayaa ka bilowday waddankaasi. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu usii gudbo magaalada Qaahira ee dalka Masar, xilli madaxweynaha Soomaaliya isagana lagu wado safarro kala duwan inuu ku bixiyo dalalkan soo xusay hadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonnaa. Waa 3da bisha labaad ee Februari 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaatay go'aan lama filaan ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha siyaasadda ee dalka, kaasoo baaqda dhowaan kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya hawada ka celisay duulimaadyadii ka soo dhaqaaqa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Labadan hogaamiye oo la sugaya mowqifkooda ku aadan jawaabtay ka bixi doonaan go'aanka ayaa la soo warinayaa inay qaateen go'aan ku saabsan ka qaybgalka shirka Muqdisho, waxayna u gudbiyeen beesha caalamka iyagoo ku xidhay laba sharuudood oo waaweyn, taasoy doonayaan in la fuliyo ka hor imaatinkooda caasimadda. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya sida la sheegay mowqifkeeda uu cadiyo ku saabsan inay diyaar u tahay Muqdisho in la isugu yimaado, waxna aysan iska bedelin jadwalkii hore, ciidamadii dib loo celiyana ay diyaar u tahay in dib loo soo fasaxo, haddana xogo gaara oo warbaahinteenu hesho ayaa muujinaya in labada hogaamiye aysan gaarin go'aan ku saabsan inay yimaadaan Muqdisho haddii aan la fulin shuruudaha. Ilaa waraadyo sugan oo ka tirsan labada maamul goboleed ayaa u sheegay warbaahinta in la filayo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe ay shir kale ku qabtaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo halkaasi isugu yeeraya golaha mustaqbalka. Shuruudda koowaad ay u gudbiyeen beesha caalamka ayaa ah in dowladda dhexe Soomaaliya raaligelin ay ka bixiso qoraal ku saabsan ay soo saarto celinta wafuud, iyadoo aan la aqbalayn wadahadal afka oo kaliya ah. Raaligelinta waa in si rasmiya loo faafiyo, warbaahinta la mariyo, baraha bulshada lasoo dhigo, ayuu yidhi mid ka mid mas-uuliyiinta Puntland. Qodobka labaad ayaa laga dhigay hakinta shaqada dastuurka ka socota labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa, waxaana la sheegay in ay labada hogaamiye dalbadeen in la joojiyo, la hakiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale doodda wax ka beddelka dastuurka baarlamaanka ka socota, taasoo sababtay rabshado gacanka hadal ku soo dhammaaday oo labadii fadhi ee ugu dambe ka dhacay Villa Hargeysa. Sidan xogta aan ku helnay, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la soo warinayaa in mowqifkooda uu yahay labadaasi qodob: haddii dowladda dhexe Soomaaliya raaligelin ay bixiso, dastuurkay hakisana, inay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Aragtidan ma la qabaan golaha samata bixinta fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, guddoomiyahana uu u yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Madasha samata bixinta mucaaradka oo ah garab ka tirsan golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa iyagu wada shirar xooggan oo looga arrinsanaya xaaladda dalka iyo mowqifka labada hogaamiye iyo midka Villa Soomaaliya sidii la isugu keeni lahaa. Ilo rasmiya oo aan helna ayaa sheegaya in golahu ay door bidayaan in shirkan Markaasi lagu badbaadiyo ee mustaqbalka Soomaaliya, labada hogaamiyana lagu cadaadiyey imaatinkooda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee aysan samayn Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni haba yaraatay wax tanaasula. Waxaa sidoo kale xogta aan ku helnay ay sheegaysaa in madashu ay taageersan yihiin in doodda Puntland iyo Jubbaland ee sidoo kale la ixtiraamo, la dhegeysto, wixii ka soo baxa Muqdishona ay ku xirnaa doonto dooqa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mashquulsan xaluhelitaanka fashilka ku yimid ajendaha shirka iyo sidoo kale qorshihii ku saabsanaa kulankii lagu waday 2da bishan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ilawaraadyada ku dhadhow Villa Soomaaliya sheegeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo siyaasadeed, kaasoo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha aan idhahda, kaasoo uga imaanaya dhanka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha beesha caalamka. Mowqifka cusub ee Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo fariimaha la isweydaarsanayo. Ma jirto natiijo laga gaaray dhanka Villa Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Xasan beesha caalamka u sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta shirka iyo sidoo kale soo dhoweynta maamul goboleedyada. Guddiyadii lagu waday inay soo dhiraandhiriyaan mar kale kulan kale ayaa la soo warinayaa weli inaysan jirin mowqifyo dhab, iyadoo go'aanka rasmiga laga sugayo labada hogaamiye goboleed Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale markaan eegno, waxaa xog kale sheegaysaa in ay socdaan kulamo u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka, kuwaas oo ka socda magaalada Muqdisho. Kulamadaas ayaa iyaguna ah kuwo lagu qiimeynayo in la helo wadatashi dhab iyo sidoo kale marjac lagu midaysan yahay. Wararkaasi wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Ma waxaa jira faragelin ka timid dhinacyo kala duwan oo lagu cadaadinayo Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni inay fashiliyaan shirka looga hadlayo dastuurka iyo doorashada? Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay mar kale bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay ku carqaladayso qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan shirka wadatashiga qaran oo dowladdu ay hormuudka ka tahay, kadib markii dhowaan si rasmiya ee sida xogta aan ku hayno la socotaan dhammaan la kasalgaray heshiiskii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Xogo hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay si deg dega xiriiro kala duwan ula samaysay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kadib dhacdooyin xasaasiyahoo la xiriiray diyaaradihii hawada laga celiyey, sidoo kale wafdigii dib ugu laabtay Garowe Kismaayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xiriiradaasi ay ahaayeen kuwo si deg dega oo heer sare ah, isla markaana ee looga hadlay sida loo wajihi karo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan midaynta aragtida siyaasadda mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka kaga aadan doorka madaxweyne Xasan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa yimid xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii Muqdisho ay si rasmiya u hakisay ama u joojisay dhammaan heshiisyadii difaac iyo kii siyaasadda lala galay dowladda Imaaraadka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay u muujisay walaac ku saabsan doorka Abu Dhabi ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo mas'uuliyiin sare ay si cad u sheegeen inaan la aqbali karin faragelin dabadeed oo wiiqaysa madax bannaanida iyo go'aan qaadashada qaranka Soomaaliya. Inkastoo weli aan si rasmiya aysan uga hadal madaxtooyada Puntland iyo Jubbalandba, haddana xogaha soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Imaaraadku dadaal xooggan ku bixiyey sidii uu u samayn lahaa ee jihada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalka uu wajahayo ee go'aamo masiiriya. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo beegmay xilli indhaha beesha caalamka ay ku sii jeedaan Villa Soomaaliya, iyadoo laga sugayo in la helo wadahadal qaran oo mideeya hoggaanka dalka, isla markaana xooji kara midnimada amniga dowladnimada Soomaaliya. Ma cadda tallaabooyinkaasi sida loo dhaqangeli karo, go'aamada la gaaraya sida la isku waafaji doono, waxaase suurtagala inay dhacaan isbeddello kala duwan siday xaqiijinayaan dhinacyada kala duwan ee iminka soo baxay. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha arrimaha Macawisleyd, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku jira marxalad siyaasadeed oo aad u fashilan, mid amni oo u baahan hoggaan leh aragti fog Go'aan adag iyo waaye aragnimo la xaqiijiyey. Xaaladda xasaasiga ah ayaa waxay sidoo kale isi soo taraya inay dhex markaasi ka dhex muuqdaan magacyo hogaamineed oo uu ka mid yahay iminka shakhsiyaadka ku dhawaaqay inuu danaynayo ama uu doonayo hoggaanka Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan, oo si weyn loogu aqoonsan yahay kaalintiisii hogaamineed, adeega dadweyne iyo sidoo kale doorkii uu ka qaatay sugidda amniga dalka ee Soomaaliya. Cali Jayte Cusmaan ayaa ah xildhibaan hore, sidoo kalena saddex jeer soo noqda guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigtay hogaamiye si qoto dheer u fahmaya qaab dhismeedka maamulka, caqabadaha amni, baahida bulshada. Waaye aragnimadiisa hogaamineed kuma eka shaqo xafiis, balse waxay sidoo kale ku dhisneed la macaamil toosa oo la yeeshay dhibaatooyinka ka jira dhulka Hirshabeelle. Mid ka mid a doorarkiisii ugu waaweynaa Cali Jayte Cusmaan ee uu ku kasbaday kalsoonida shacabka ayaa ahaa hogaamintiisii kacdoonka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan, kaasoo ku fiday guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuuna si muuqata uga mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka u noqday abaabulka isdifaaca bulshada, taasoo keentay guulo la taabo karo oo wax ka beddelay xaaladaha amniga gobolka. Guulahaasi waxay sare u qaadeen niyada shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dib u soo celiyey kalsoonida ay ku qabeen isdifaaca dowladnimada iyo sidoo kale nafta iyo maalka. Iyadoo markaasi la tixgelinaya kaalintiisa, kartidiisa, saamaynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba gees ilaa ka gees, Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowaan loo magacaabay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan ciidamada madaniga ee Macawisleyda. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni qaran oo lagu aaminay mas-uuliyadda intaasi leeg. Ku dhawaaqistiisa musharaxnimada ee maamulka Hirshabeelle Cali Jayte Cusmaan iyo xilka madaxweynaha inuu doonayo ayaa lagu tilmaamay mid ku salaysan baahi dhab oo ka jirta deegaanka iyo sidoo kale dadkaba, halkii ay ka ahaa lahayd dano kumeel gaar ah. Musharaxnimadiisu waxay saldhig u tahay aragti cad oo ku wajahan sugidda amniga, xoojinta midnimada bulshada, hirgelinta maamul hufan iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka Hirshabeelle si loo gaaro horumar waara. Jayte ayaa lagu tilmaamaa hogaamiye ay bulshadu markaasi u taqaan tijaabadiisana, isla markaana lagu aamino masiirkooda. Taageerayaashiisu waxay ku sheegeen inuusan ahayn musharax hadal kaliya ku kooban, balse uu yahay musharax ficil iyo natiijo la taaban karo horey looga dhadhamiyey, taasoo ah tallaabooyinka iminka uu ku mutaysan karo abaalmarinta hoggaanka Hirshabeelle. Iyadoo maamulka Hirshabeelle u baahan yahay hoggaan adag, daacada oo aan markaasi ka dambayn mas-uuliyad, haddana Cali Jayte Cismaan ayaa lagu tilmaamaa musharaxa u diyaarsan inuu qaado culayska hogaamineed, isla markaana uu horseedo Hirshabeelle xasiloon, midnimo ah, mustaqbal wanaagsan leh. Guulihii uu ka gaaray dagaaladii uu ka soo bilaabay duleedka degmada Matabaan iyo sidoo kale taakulayntii uu ka helay ciidanka deegaanka ayaa u horseeday aragtidiisa hufan iyo sidoo kale kelmadihii cadcaddaa ee uu ka jeediye furumaha dagaalka in lagu dhiirado kudhaca dagaalka nabaddiidka, taasoo keentay gees ilaa ka gees in uu isqabsaday halganka ciidamada madaniga iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan. Qoraal gaara oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuuna ku sheegay inuu doonayo hoggaanka iyo sidoo kale inuu ku guuleysto markaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka dega magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo safarro kala duwan ku maraya dalalka xulufada Turkiga oo Sacuudiga iyo Masar ay qayb ka tahay. Xogta aan helayno, Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu socdaal ku tago magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo maalinta berriya lagu wado inuu usii gudbo, siday sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa la kulmaya hoggaanka waddankaasi sida dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, ee sidoo kale boqorka guud ee Salmaan bin Cabdicasiis, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, sidoo kale xaaladda gobolka, arrimaha caalamiga ah, sida warbaahinta Turkigu ay sheegtaba. Saddexda dal ee Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa xilligan noqonaya halbowlo u ololeynaya difaaca midnimada Soomaaliya.
Taasoo la aaminsan yahay inay keeni karta isbeddello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.